Ee waxaan uga dulqaadi lahay odhan lahayn war doqonimaad u iilateenoo magicii Gadabuursidee dhulkaad geliseene.
Aad iyo aad been maaha.
Ma Allah waxaa tiin ku yaalle macalinigaani rafacaynaa. Marka anu waxaan garan waaya in reerkani ay doqonnimada iyo fulaynimada oo iyagu ay hiddo iyo farac u lahaayeen iyo inay laanta jecel yihiin, labadaasun weeyaan dee. Idan waxaan wax caqliga bini'aadanka galaya maahayne. Waxaa lagu leeyahay lacag, oh no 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 no, lacag iyo dhaqaale waxaas maaha, rag baa inoo maqan. Aa ragga maqan. Waxaa lagu leeyahay waa yaan lagugu dhicin, yaan lagu dhicin. Markaa ma waxyi baa imanaya? Waxyi miyaa imanaya oo malaa'igaa soo daadanaya oo dagaalamaya miyaa? Oo cada kaa dhicinaya dee qofku yidhi halkaa kuma rabo ku yidhi. Ducuf baad tahay, ducuf baad nadiya ahaanaysaa buu ku yidhi, iyadoo cad. Oday boq nacam, dadka Soomaaliyeed haddii loo tiriyo waxyaabaha laynagu sameeyey, macna yacnihii waxa inagu tilmaamaan doofaar bay inagu tilmaamayaan. Odayaashiinniiba intay saa u kalayeysteen guriga madaxtooyada hor fadhfadhiistay, uu ka dabaal tegay odaygii kan ka horreeyey, uu Berbere kusoo dabaashay, u joojin waayey, kansal uu siin waayey, ugaaskiinii baa la celiyey. Waxaan ku idhi nin inta raggiinnii oo safara oo mastaafura oo masaakiina oo shacaba ayaa saa kurka looga guray. Waxaan ku idhi nimankiinii saraakiishii ayaa Sanaagii dhulkaa lagu laayay. Waa ka hadli weydeen. Yacnihii maalintay bilaabantay ilaa maanta saasuma idinku socotaa, saasuma idinku socotaa. Dad ka hadlaya iyo dad ay dhibayso iyo dad damiirla iyo dad waxaan ka sheekaynaya iyo waxaan yoomilkaaf bay seexdeen.
Waxaa ku weydiinayaa hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Markaa Somaliland baan u daynay. Anagu waan u daayay Somaliland iskala joogaan.
Mar haddii arrinku noocaa yahay, ileen waxa wanaagsan bini aadamki inuu meel isqutumiya maa muhiim.
Anu
Waxaan waan rabaa iyo ma rabo wax ka dhexeeya ma leh. Mar haddaad adigu iminka iftiimisay dadkeennu diyaaru ma aha inay waxa weeye exit sameeyaan oo ay ka gurtaan nimanka kan diga rogtaan, maxaa u diiday inay aamusaan oo ay hawshan un la wataan oo nooca ahaadaan?
Baa
Maxayna waa dadku maxaa waalaya marka?
Qof Boorama ka hadlo, erey adag ku hadlo maba arage. Waxaad moodaa in hareeraha eegayaan ay baqayaane. Laanta annagaa wasna maalin kula may dhihin waan tashanaynaayo, annagu arrintan nama cajabin oo nooma qurux badnee, dila way xidhan tahay, Hargeysa meesheeda ha naga joogto. Hal mar may dhihin, waa 30 sano, maalin qura may dhihin, maba araganu cid diidane.
Waa gartay. Markaa haddaba ma rooxaan baa intan kale iminka xiiqsan?
Ilaa haddaa la eego afarta qurbaha jooga mooyaane.
Ma rooxaan baa nahay inagu markaa?
Haa, afartan qurbaha jooga ee dusha ka arkaya dee, malaha dadku markay gudaha joogaan waxba ma arkaan, laakiin markay banaanka la joogaan malaha laga arkaa. Anin kasta ii muuqatay, suma wallaahi way ii muuqatay xitaa markaan dhex taagnaa.
Dee dabcan qofka aqliga lahaa waa ogyahay, been maaha.
Wallaahi way ii muuqatay. Yacnii Saylactay nagu dhigeen baan ogaa, saasaan anu tallaabo tallaabaan ula socon jiray.
Waa muuqanaysa.
Ay nagu idhahdeen foostada shidaalka cashuurta waan nigu libilaabnay, waan ogol lahaa nidhe noo libilaaba waaye. Ay markii dambena nagu idhahdeen Berberaa loo wareejiyey, Saylac waxba kama soo degayaan. Berbere markaan kaga daba tagnayna na lagu yidhi Berbera Saylac ma ahin.
Aad iyo aad markii Saylac dekeda Saylac ay furnayd dadku waxay qani bay ahaayeen, been maaha inaad
Walaahi Berbera Saylac ma ahin baa lagu yidhi. Yaa.
Dadku qani bay ahaayeen, maalqabeennay ahaayeen.
Haa, aniga iminka anagu halkan waxaan usoo tahriibnay baaba haydba markii halkaa dooyaha la qlaale la qaaday. Ma fahmaysaa? Ciil baa kugu dilay, yacni damiir xumo, isdumar yaroo banaanbaxood daasada tuma yaa kuu joojinaya oo kula sheekaysanayaba.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Aabba lacagtii Carabta aan isku lahayn ayuu aabba Jabuuti intuu galay Jabuuti kaga soo qaaday. Idan lacag baa naga dhexayso, dhaqaalaa naga dhexeey Hargey. Saasa markay saa u tageen Berbere, waxa lagu uri Berbere Saylac maahin. Maxaa inaga qaldan? Doonyaha iyo shidaalka iyo Carabta iyo wakiil baan ka ahayn iyo waxaanaad ka sheekanaysaa annagu maba fahmanaa lagu yiri ee dacaskana maqashiiya. Ma fahmaysaa? Marka anaga markaana way ii muuqatay, haddana way ii muuqataa, laakiin dadkan kale uma muuqato. Way ku faraxsan yihiin iyo inay ka baqayaan. Markaa dad banaanka uga imaanayaana ma jiraan oo Gadabursiga dee Boorama dhex jooga xanuunsanaya.
Bal aynu isweydiina hadda waqtigan xaadirkee la joogo maaha dee dadka qurbaa jooga haa inay gudaha galaan oy wax xaqiijiyaan waan qabaa anugu, ama in la daayo dadka waxa weeye ummaddaas ay wax la qabaan, wax ka dhexeeya ma leh. Lacagtii federaalkan ka helnay baa waxa kan kufurgarayn karta, hagaajin karta. Ma isweydiinaa lacagtii halkii martay? Lacagtii ma la helay oo ma la qaaday mise waxa weeye dabcan way dayacantay?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowo.
Aad baa u mahadsan tahay, waa dhowhay. Waa idin salaamay beeshayna sharafta leh reer Samaroon inta halkan kaga jirta. Waxa weeye horta nin Daarooda idinla hadlaya, doodiinana waa dhegaysanayay, kor baan kala socday. Dad aad u hufan, aad u wanaagsan, wax hadda xumaanana aan ku hadal baa tihiin. Dee beesha Samaroonna waa lagu yaqaanay weligeedba, mataqaanaa, indheergaradnimadii aqoonta caan bay ku ahaayeen. Intaas haddaan araar uga soo tago, nimayahow, doodiina waxaa iga baxday laba qodob. Labadaa qodob waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo si Idinka laftirkiina waxa weeye dee dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waa dad dhibtooda iswada taabanayso. Wixii Awdal ka jira annagana waana taabanayaan, ma garata? Meel kastoo kale oo Soomaali ka mida wixii ka jirana wayna taabanaysaa. Marka haddii ka shacabka reer Sool baan raalli ahaada, reer Awdal baan ka wadaa, ka shacabka reer Awdal ahaan haddaa rabtaan inaad tashataan.
Maha arrintaa waa la adoo iga raalliya. Waxaa dhacday mataqaanaa Turkigu inuu diray Seylac waxa weye maraakiib. Arrintaa xataa Turkiga waxa weye lagaga hadlay.
Suga hal mar in adeer aan ku dhameeyo, waa idinka sii baxaya. Anugu waxaan rabaa inaan laba qodob idiin iftiimiyo. Haddii ka shacabka reer Awdal ahaan aad rabtaan inaad u tashataan dee gobolkiina, laba qodob baa laydinka baahan yahay. Midii waxa weeye, midda koowaad oo laydinka baahan yahay, niman horta hogaamiye inaa heshaan baa laydinka baahan yahay arrinta tan u taagan. Sababtu waxay tahay, maanta dhan waxaa kusoo celcelinaysaan maxaasaan loo yahay, maxaasaan loo yahay, maxaa ma dhammaanayso haddii aan la helin cid hawsha isu taagta, dadkuna ku daba faylo. Horta hogaamiye samaysta ama cid aad ku hirataan oo arrinta tan idin hogaamisa. Cali Baxar baa Allaha ka dhigee, u daba fariista. Wixii mataqaanaa ka qayb qaadashadeedana ka qayb qaata. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, maxaasaan loo yahay oo dadka gudaha ku jooga gobolka Awdal maxaysaan u yihiin, maxaysaan u yeelaan inta aad dhahaysaan? Arrinta kala caddeeya. Reer Sol, reer Awdal maxay rabaan? Ma waxay rabaan cadaalad inay Somaliland inta ku dhex helaan, awood qaybsi rasmi iyo kamid ahaansho ay helaan, mise waxay rabaan isku tashi in ay dowladooda gaarka, ilaan Soomaali qabiil qabiil bay u kala go'day, qabiil kastana maamul goboleedkiisuu samaystaye, maamul goboleedkooda gaarka inay samaystaan iyaga iyo beesha sharafta leh ee walaalahooda reer Ciise? Haddii ay sidaasi rabaan oo aad saa rabtaan, waxaa laydinka baahan yahay iyadana hal qodob baa laydinka baahan yahay. Kelmadda la yidhahdo maxaa, maxaa, maxaa inaydan mar dambe ku meeraysan ee aad dhahdaan maxaynu qabannaa.
Yaa qabanaya markaa?
Waa idiin soo sheegay, hoggaan samaysta marka ugu horreysta aad ku daba fayshaan. Hoggaankaas aad ku daba faylaysaanna ha idiin soo go'aamiyo qodobada iyo tallaabooyinka la qaadayo. Tallaabooyinka la qaadayo markii uu soo go'aamiyo, haddii wixii maanta dhan la wado, hadda waxaa laga yaabaa 10 qol in la isku maro, 10-kaa qolba dooda gobolka Awdal ay ka socoto, mid kastana laleeyahay muxuu Maxamed Abiibsaan u yiri, maxaa sidatan loo yeelay, ma garat? Marka waxay noqonaysaa madhalays inaan waxba ka soo bixin, inta caawa dhan la hadlo la hadlo, hadhowta meesha looga kala tago. Marka maxaynu qaban karnaa? Sidii gabadha haddaaya idiin sheegtayba, 600 oo qof Allaha ka dhigo oo min 2000 bixisee, hal 100,000 oo qof oo min $200 bixisa Allaha ka dhigee, maxaa la qaban karaa hal la yidhaahdo? 10-kiina meesha ku jirta ka bilaaba, anigana igu dara haddaa rabtaan, ma garat? Marka intii la dhihi lahaa maxaasaan loo yahay, maxaa la qabtaa, hala dhaho, hana lagu dhawaaqo bahasha. Waa mahadsantihiin, waa idinku dheereeyay, raalli lahaada.
Aad baa umahadsanta walaal. Dabcan haa, adduunka kane wuxuu ku shaqeeyaa ruul iyo nidaam. In cid gaara la siiyo loo yeelo oo waxa weeye dabcan hoggaan laga dhigto. Dunida waxa ka qurxiyey waa weydiinaya warcelin. Yani qoomiyad ballaadhan oo Ilaahay ballaadhiyey oo wada talin kartaana dee adduunka kan waxa weye kama shaqayso. Hoggaankuna waa muhiim oo diiniyan xataa waxa weye Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wa tamu tasliim waa kii yidhi haddaad saddex tihiin waa inaad qof ka dhigataan mas-uul hoggaan. Dee annaga waxba noo hoggaana dabcan ninka la idhaahdo Baxar iyo tiimkiisa. Waxaan ognahay waxa weye dowladda federaalka Soomaaliya.
Ogaansa dhulka hoostiisan galay inaad khad ma haysto, markaas ina salaamay hadhow soo noqonay.
Aad baa umahadsantay. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan qabaa marka walaalkayow waqtigan xaadirka la joogo tolkay haa in badan oo dadka tusaysa ayaa jirta inay leeyihiin qadiyad wax la idhaahdo Awdal State of Somalia. Qofka bini aadamka wuxuu u jacayl badan yahay waxa u dhoweeya ayuu sameeyaa oo laga arkaa. Wixii noo dhoweyn lahaa waxay tahay waxa weeye waa in la helo nidaam iyo dhaqaale. Dhaqaalaha cidda bixinaysa keenaysaana de waa Gadabursi, cidda ay wax ka maqan yihiin ee wax tabaysa soo ma. Waxa annaga horgaleen noo ah oo na hor socda waa Baxar, waa Doctor Baxar iyo waxa weeye tiimka isaga markaa la shaqeeya Awdal State of Somalia ku magacaawan. Waa nimankii Itoobiya tegey ee wax soo hagaajiyey.
Ee laga daba tegey ee laga hor qaatay. Eeg hadda waa tusaal, waa for example. Way ka waaday nimankii, waa ka carareen Jabuuti, waxay tegeen meel la yidhaahdo Koonfur oo waxa weeye magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho. Wixii meeshaa ka dhacayna goobjoog baa loo ahaa, wixii lagu kala tegeyna goobjoog baa loo ahaa. Way ka waaday oo waxay tegeen Jabuuti bay tegeen. Jabuutina waa ka soo laabteenoo waxa hadda inagu maqaalaa in haddana nimankii SNM ee tugada ahaa ee waxa weeye Muuse uu garwadeenka ka ahaa inay ka daba galeen oo waxa weye Jabuuti erga u direen iyagoo seedi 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 Ismaaciil haya in adeerow nin walaalkii dilayaa qaylo male. Waxaan arkayaa tolkay inuu isdilaya isagu, tolkay inuu joysgareeye nolosha noocan aan ogahay, in afkooda iyo uurkooda kala kaymadaaqayaan ogahay. Aniguna go'aan waxaan qaadan doonaa insha Allah wixii hadda ka dambeeya: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Waan qabi lahaa haa inaan number one ka noqdo oo aan cashuur bixiyayaal isku noqonno oo askarta annagu aan samaysanno oo aan shacab isku noqonno oo saddex qof la sameeyo oo 30 qofi waxaan ay dhammayso, waa wax la heli karo. Laakiin ummad diidan baan nahay, annagaa diidan oo aan diyaar ahayn. Marka hadde waxa weeye Ilaahay bay leedahay, Ilaahay bay leedahay. Nimankaasna waxa weeye dabcan waxay la beegsan doonaan oo la sugayaan. Horta jaad kunbayba dirteenba oo ay u direen Etoobiya in loosoo tababaro, hadhowna ay saraakiil u noqdaan. Waxa weye nimankaa Axmaaro dadkana ay ku haystaan gobolka Awdalna waxa weye uu hoosta kaga jira ninkaa Musabix, intuu doonana uu ka cuno. Waxa se saldhig u laabi doonaa, dadku shaqaale u noqon doonaan, maadaama uu hankii weynaa dadkayga ka maqan yahay inta ummadda hor socotaa. In adeer waxa weeye de maxaa la isu kalifayaaba? Soomaalina waana isha inagu haysaa, annaguna meel xun baan caashi gelinay. Ilaahay dhul wanaagsan waa nagu arsaaqay, xeebale, dahable, cimilo wanaagsan, beerale, laakiin raggii fahmi lahaa waa ku yaryahay. Shaksi keliyana waxma noqdo ilaa uu helo waxa weeye wadar la aragtiya, la fikira. Bini aadamkana waxa qurxiya waa fikir, ummad fikir wada qabta. Dadka qaybtood waxay u muuqdaan inay isku fikir yihiin, laakiin si hoose markaan u dhaadhacno ummaddii kala fikriya kala aaraabay noqota. Haddii calal aqala loo keeno xataa oo la dhaha war waxa waxaasay baasha ku quruxsan tahay adduunka kana hal fikir oo qof ka yimid unba waxa weeye dabcan wax ku hirgalaan. Bal fikirkaa la qaato, 110 fikir oo wax hirdiya aad arkaysaa oo dhinaca u kala socda.
Ugaasow, waxayaan inaadeer waxaa la yidhahdaa Roma maalin kaliya laguma dhisin. Halgan walba qodax weeyaan, dhul qodax oo ku dul soconta marka halgan markaad galayso, ma garato? Marka inaadeer aniga ahaan hadda waxa ii soo muuqataa inay inoo hirgalayso, maadaama dadkeennii ay saa u soo baxeen oo calankii ay aaminsanaayeen dhulka soo dhigeen. Inaadeer, wax walba dhabar adag ayaa lagu gaadhaa, ma garato? Nimankan ee SNMta maanta saa kugu dul wareegaya sida shinnidana, iyaga laftigooda waxay lahaayeen kuwa dabadhilfyo ah oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Ninkii meel galaba oo SNM ku jira ka soo saara ay lahaayeen, ma garatay? Marka innaga haddii dabadhilfyo aan leenahay, way imanaysaa waqti Awdal State ay shaqayn doonto insha Allah. Wax la-aan inama hayso, cashuurteena inagu filan, gobolkeena qani baa yaalla. Waxaan ku leeyahay inaad
Ha shaqaysee, waxaa loo baahan yahay dabcan haa dadka keena Gadabuursiya gudaha ku nool, cid kastoo aqli waa arkaysaa, waa lagu jeedaan, waa dad jecel u jacayl badan inay helaan wax iyagu leeyihiin.
Inaadeer, waa ka dadkeena calankii way soo dhigeen. Awal maxaa la oran jiray? Soo qaata. Wallaahi ruux sita ma lagu arkay. Dadkeenii hadda way midaysneen, midnima ayaan arkaa. Horta marka hore dadku horta wax qabsanaya waa inay midnimo horta marka ayaa u horeysa. Dadku markay midoobaan bay wax qabsan karaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaan arkayo anigoo hooyo ah oo maanta ruux dumar ah oo gabadh reer Awdal State oo Samaroon ah, waxa aniga ii muuqda ya maanta Samaroon inuu is raacay. Dadkan reerkan Isaaqada waxay ka gubanayaan, la ololayaan dadka boqolaalka kun ee soo baxay ee maradoodii ay ka dhex waayeen, Ugaashow.
Aad iyo aad waxaan jecelahay inaan dadkeenna in yar siiyo.
Kuma sugaya Inaadeer jaanis adduunkan jaanis ku leeyahay jaanis.
Waxaan jecelahay in yar inaan siiyo wixii hadda ka
Wax walba waxay waa lasoo tukadaa.
Dhegeysta inaadeer, wixii hadda ka dambeeya qofka Gadabuursiye ka hadla nimanka idoor waa qof aan waxba la joogin dunida tan. Yani qofku hadduu dantiisa ku mashquulo u garta waxa weeye inuu ku isticmaalo dudubay ku dugaansada, dareenna waa kaa qaba, waa kaa digtoonahay inaad adigu ka tashaday tahay. Macnaa qofku hayaa ma jiro. Waa inaan kusoo celceliyay idhaahda cidna geeda uguma xidhna Geeda Buursi. Waad u afduuban tahay, ka shaqeeya. Marka waxa weeye waxa kan inoo dhaweynay guusheenna ku mashquulka waxa weeye dad.
Inagu waan israacnay, midnimaan leeyahay. Waxaan ku leeyahay wax fiican ku hadla. Waxaan leeyahay weliba hablaha Samaroon waxaan leeyahay joojiya hadallada hoos u dhigay wiilasheena. Waa ina hadallo fiican ku hadasho sidaa Raxmo Yuusufey.
Waxaad oranaysaa kaca, sare kaca, waa dadkan maxaa ka siya dad caynkan waan ka yaaban ha oran. Waxaa la oranaya kaca walaalayaal, ragoo noo kaca, waar maanta iniga hoggaan noo ah, dumar baa anaguna.